AI iyo mustaqbalka shaqada ma bedeli doontaa shaqooyinka? Maanta, tiknoolajiyadda Artificial Intelligence AI ayaa si dhaqso leh u beddelaysa habka shaqooyinka loo qabto iyo nolosha maalinlaha ah ee dadka. AI waxay ka caawinaysaa shirkadaha iyo shaqaalaha inay howlo badan si fudud oo dhaqso leh u qabtaan, isla markaana kordhiso wax soo saarka. Laakiin waxaa sidoo kale jira su'aal weyn: AI ma bedeli doontaa shaqooyinka bini'aadamka, mise waxay ka caawin doontaa oo keliya howlaha adag in la fududeeyo? Muuqaalkeena waxaan ku falanqeyn doonaa sida AI u shaqeyso, saameynteeda shaqada iyo shaqooyinka laga yaabo inay beddesho, iyo sida mustaqbalka shaqooyinka iyo bini'aadamka uu ula qabsan doono tiknoolajiyadda casriga ah. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waxaadna naga daawanaysaan channelka Ashwaaq Bintu Axmed. Waa maxay AI? Artificial Intelligence ama AI af Soomaali ahaan waxaa la yiraahdaa sirdoonka macmalka ah. Waa tiknoolajiyad ka dhigta kombiyuutarada iyo barnaamijyada inay fikir sameeyaan sida bini'aadam oo kale. Tusaale ahaan, markaad YouTube daawanayso, waxaad arkaysaa fiidiyoyo badan oo la mid ah kuwa aad horey u daawatay ama aad dhawaan xiiseynaysay. Hawshaas caqliga macmalka ah ama AI ayaa qabta, isagoo fahmaya waxa aad jeceshahay si uu kuu tuso waxyaabaha kugu habboon oo xiise leh. AI ma aha wax cusub. Dadku muddo dheer ayay ka fikirayeen sida kombiyuutarada looga dhigo kuwo fikiri kara, sidoo kale go'aan qaadan kara sida bini'aadamka oo kale. Laakiin AI sida aad maanta u naqaano waxay si dhab ah u bilaabatay qarnigii 20aad. Sanadkii 1956kii waxaa shir cilmi baaris lagu qabtay Dartmouth College, Mareykanka. Halkaas ayaa markii ugu horreysay la isticmaalay ereyga artificial intelligence. Cilmi baarayaashii shirkaas waxay doonayeen in kombiyuutarada lagu baro sida loo xaliyo dhibaatooyinka fudud iyo sida loo qaato go'aamo. Waxaan isla fahanay waxa ay tahay AI. Haddaba waxaan u gudbaynaa qodobka xiga ee ah: sidee buu u shaqeeyaa AI-ga? AI ama caqliga macmalka ah waxay u shaqeysaa sida caawiye baranayo xogta aad siiso. Waxay ururisaa macluumaad, kadib waxbay baartaa, kadib go'aan ama talo ayay bixisaa ayadoo fahmayso waxa aad xiiseyso ama aad rabto. Tusaale ahaan, markaad YouTube daawatid, AI ayaa baranaysa fiidiyoyada aad jeceshahay, kadibna kuu soo bandhigta kuwa la mid ah. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena xiga: saameynta shaqada oo ku leeyahay AI-ga. Artificial Intelligence AI ayaa si weyn u bedeleysa sida shaqooyinka loo qabto maanta. Tiknoolajiyadan casriga ah waxay ka caawisaa shirkadaha iyo shaqaalaha inay howlo badan si dhaqso leh u qabtaan, iyada oo kordhinaysa wax soo saarka iyo hufnaanta. AI waxay sidoo kale ka dhigaysaa shaqooyin qaar kuwo fudud, halka qaar kalena laga yaabo inay baaba'aan ama si weyn isu beddelaan. Saameyntan shaqada waxay noqotay mid aan laga iska indhatiri karin, waana muhiim in qof walba fahmo sida ay u saameyn karto nolosheena shaqo. AI iyo shaqooyinka fudud. AI waxay si gaar ah u saameysaa shaqooyinka joogtada ah oo fudud ama soo noqnoqda, sida xog ururinta, xisaabinta iyo adeega macaamiisha fudud. Tusaale ahaan, shirkadaha waaweyn waxay adeegsadaan chatbots si ay ugu jawaabaan su'aalaha macaamiisha halkii shaqaale bini'aadam ah uu ka shaqeyn lahaa. Sidoo kale, software-ka xisaabaadka ayaa si toos ah u maamula miisaaniyadda iyo xogta lacageed, taasoo yareynaysa baahida shaqaalaha ka shaqeeya shaqooyinka soo noqnoqda. AI iyo shaqooyinka farsamada sare. Shaqooyinka u baahan xirfado gaar ah sida baarista caafimaadka, injineerniyada iyo falanqaynta xogta ayaa sidoo kale laga dareemayaa saameynta AI. AI waxay ka caawisaa xirfadlayaasha inay xog badan si dhaqso leh u falanqeeyaan, go'aan sax u gaaraan iyo inay sameeyaan qorshayaal waxtar leh. Tusaale ahaan, barnaamijyada AI ee caafimaadka waxay dhakhaatiirta ka caawin karaan ogaanshaha cudurrada iyadoo la falanqeynayo sawirro caafimaad badan. Khatarta iyo fursadaha. Inkasta oo AI ka dhigayso shaqooyin qaar kuwo fudud, haddana waxay khatar ku noqon kartaa shaqooyinka qaar ee soo noqnoqda. Shaqooyin badan oo horey u ahaa kuwo bini'aadam sameeyo ayaa laga yaabaa in AI beddesho, taasoo keeni karta shaqo la'aan. Laakiin dhinaca kale, AI waxay abuureysaa fursado cusub oo xirfado casri ah oo loo baahan yahay, sida barashada barnaamijyada AI, maareynta xogta iyo horumarinta nidaamyada casriga ah. Qodobkeena afaraad: sidee AI-gu u qaban karaa shaqooyinka dadka qaar si shaqaalaha qaar meesha looga saaro? AI waxay awood u leedahay inay qabato howlo horey bini'aadamku u sameyn jiray, gaar ahaan shaqooyinka soo noqnoqda ama fudud. Tusaale ahaan, shirkadaha waaweyn waxay isticmaalaan AI si ay u maamulaan xogta macaamiisha, u soo diraan fariimaha ama u xaliyaan su'aalaha fudud ee macaamiisha. Shaqaalihii hore ee ka shaqayn jiray howlahaas waxaa laga yaabaa in AI beddesho, maadaama howshaas hadda si dhaqso leh oo sax ah AI u fulin karto. Sidoo kale, warshadaha iyo bakhaarada waxay AI u adeegsan karaan robotka iyo mashiinada casriga ah si ay shaqooyinka culus ama soo noqnoqda u qabtaan. Tusaale ahaan, markaad alaabta ama raridda waxyaabaha culus oo horey shaqaale bini'aadama u sameyn jiray, hadda waxaa ka shaqeeya mashiino AI ku shaqeeya. Taas waxay ka dhigan tahay in shaqooyinkaas qaarkood la dhimayo, halka qaar kale ay u baahan yihiin xirfado cusub oo la xiriira maamulka AI-ga. Si kastaba ha ahaatee, AI ma noqon karto beddel buuxa oo bini'aadamka ah, gaar ahaan shaqooyinka u baahan hal abuur, go'aan qaadasho maskaxeed iyo dareen. Tusaale fudud: macallimiinta, dhakhaatiirta iyo farshaxanada weli waxay qabtaan shaqooyin aan AI si buuxda u qaban karin, laakiin AI waxay ka caawisaa in howlaha caadiga ah ama xog ururinta la fududeeyo si bini'aadamku diiradda u saaro shaqooyinka muhiimka ah. Qodobkeena shanaad: mustaqbalka iyo AI-ga soo noqon doonaa. AI waxay noqon doontaa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha maalinlaha ah iyo shaqooyinka mustaqbalka. Waxay kaa caawin doontaa dadka inay howlo badan si dhaqso leh u qabtaan, waqtiga badbaadiyaan oo go'aamo sax ah sameeyaan. Tusaale ahaan, mustaqbalka AI waxay ka caawin doontaa baabuurta inay si ammaan ah u socdaan oo shilalku yaraadaan, maadaama gaariyaasha iswado ay soo badanayaan. Shaqooyinka qaar way isbedeli doonaan, qaarna waa laga yaabaa inay baaba'aan, halka qaar cusubna la abuuri doono. Tusaale ahaan, shaqooyinka soo noqnoqda sida xog ururinta ama adeega macaamiisha fudud waxaa qaban doona AI, laakiin shaqooyinka cusub oo xirfadaha casriga looga baahan yahay ayaa la abuuri doonaa, sida barnaamijyada AI, maamulka xogta iyo horumarinta nidaamyada casriga ah. Dhanka kale, AI waxay ka dhigi doontaa waxbarashada iyo caafimaadka kuwo fudud oo waxtar leh. Tusaale ahaan, ardayda waxaa loo adeegsan karaa barnaamijyo AI oo ka caawinaya waxbarashada cilmiga, iyaga oo fahmaya sida ugu saxsan, halka dhakhaatiirta AI ka caawin doonto ogaanshaha cudurrada si dhaqso leh oo sax ah. Mustaqbalka AI iyo bini'aadamku waxay si wadajir ah u shaqayn doonaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya awoodda AI si nolosha loo fududeeyo.